Waxaan ugu talagalay dhaanta la yidhaahdo Yaasmiin.
Dhaanta Yaasmiin la idhaa.
Ha, ereyada waxaa iska leh Axmed Royal, muusiga waxaa leh Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, laxankana Jibyaraa leh. Dhaantadaasaan ugu talagalay.
Waay Adiga iyo dhaantada iyo masraxa iyo ciid mubaarak.
Yaa ku meeliyey?
Quruxdihii adduunka la qiimeeyayo, koobka Yaasmiin inay qaaday waa la isla qiray. Quruxdihii adduunka la qiimeeyayo, koobka Yaasmiin inay qaaday waa la isla qiray. Qotonkiyo cabaadhyaha qohorta sudhan, khushuucyo bidhaanteedu waa nooc dhisaa. Qotonkiyo cabaadhyaha qohorta sudhan, khushuucyo bidhaanteedu waa nooc dhisaa. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Qof lamida Yasmiin ishu weli ma qaban, wata dheeraa xaggay ka wada qoodhato. Qof lamida Yasmiin ishu weli ma qaban, qota dheeraa xaggay ka wada qoodhato. Bayga quruxda iyo qabri dahar nin tegay, qalbi dhayaa kusoo arag qayrkeed ka roo. Bayga quruxda iyo qabri dahar nin tegay, qalbi dhayaa kusoo arag qayrkeed ka roo. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Qiimo iyo wanaag qoraxay bay u tahay, waana sharaf qadiimiyo qoyskii lahaa. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka qana. Dhexda qabatinkiyo qalimada indhahani qurashay ku guursaday dumarka.